Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaankii ugu khatarsanaa ee cimrigaada kusoo mara ma xasuusataa? Ibtilooyinka iyo masaa'ibku in ay iska daba imaanayaan ka suuli mayaan. Rubamaa laga yaabaa waxaa ka dambeeya kuwa haddaan la yaabanahay inayba ka khatarsan yihiin. Sidaasoy tahay haddana dadka qaar waxba uma kordhinba, maalaayacnigoodii, lahwigoodii, xumaan faafintoodii iyo fasaadkoodii way sii wadaan ilaa iyo hadda kumaysan cibro qaadan. Taasna waxay tilmaamaysaa heerka uu dareenkooda iyo iimaankooda iyo caqligooda iyo fikirkooda uu marayo. Masiibaan ku jirna annaga hadda, masiibo xaqiiqa ah baan ku jirnaa. Waxaaba kasii musiimaysan ramadaanka kan oo kasii khatarsan kan soo socday ka dambeeya. Ilaahay cimrigaa nagu gaarsiiya, leanna kaasi waa imtixaan, waa la kala saarayaa. Kii ramadaanka kan run ahaan yacni u dhahayay allo masaajida noo fur, taraawiix aan u xiisnay, iyo midkii been ay arrintaasi ka ahayd iyo istus iyo ismaqashii, kan soo socdaa lagu kala saaraya. Marka Ilaahay dhibaatada dadka ka qaado, masaajidii la furo, taraawiix loo kaco, waxaa laga yaabaa inuu ciyaar iyo lahwo kaasi u dhaqaaqo. Ramadaanka sanadka kan muuqaal ka duwan kuwii hore ayuu leeyahay. Sababtu waxa weeye ummaddu waxa weeye kuwo murugoonaya, way murugoonayaan. Masaajiduna waxay maqlaysaa taaha ka yeeraya quluubta mu'miniinta ee ah allow noo fur. Masaajidii xiran, quluubtii mu'miniinta waa ooyayaan, waa ilmeynayaan quluubtii, waxayna u xiiseen taraawiixdii iyo khayrkii yeeri jiray. Maanta waa u ilmeynaya. Masaajiddu way maqlaysaa dareenkeenna. Ramadaanka kan waa yimid iyadoo ummadda la seejiyey jamaacadii iyo jumcadii masaajidda ay ku tukan jireen, iyadoo la seejiyey ayuu yimid. Ummadda iyadoo la seejiyey taraawiixdii ayuu ramadaanka ka yimid. Musiibo ka khatarsan miyaa jirta? Ramadaanka kale wuxuu yimid iyadoo la waayey duruustii la dhegeysan jiray masaajidka, salaad subax lagu akhrin jiray, ee duhur kadib lagu akhrin jiray, dadku dhegeysan jireen xilliga ay sooman yihiin, casarka kadib tafsiirkii ama darsigii kale la geli jiray, dadku dhegeysan jireen, ku raaxaysan jireen. Wixii oo dhan malahan, waa wada qufulan yihiin. Ramadaanka xaaladaasu ku yimid maanta. Ramadaanka kan waa yimid asagoo beytka Ilaahay xaramka Kacbadu ay ka maran tahay dadkii dawaafi jiray. Waa ramadaan bilaa cumro ah. Ramadaanka lagu cumraystana cimradaasi qiimahay leedahay horey baad u maqasheen rasuulka Ilaahay uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanka kan waa yimid asagoo masaajidii ay yihiin kuwa bannaan oo cidlo ah oo mugdiya ayuu ramadaanka kan yimid. Kacbaduna ay tahay bilaa tawaaf iyo dad siyaaranaya aysan jirin. Marka waxaa laga yaabaa masiibadaas iyo kuwo kale inuu kan soo socda ka khatarsan yahay kan kale. Ramadaankan hadda aynu joogno waxaa macquula kan kale inuu ka khatarsan yahay oo ka daran yahay. Waana ramadaan kii ugu khatarsanaa ee nolosha inta anugu aan garanay ama aan joogay soo maray. Maxaa yeelay kan soo socda waxa weeye kala sifayn. Ilaahay ujeeduu ka lahaa arrinta tan oo ah in maanta masaajidii iyo taraawiixda iyagu sidaa yihiin, dadkuna sidaa yihiin, ramadaankan uu yimaado ujeedu Rabbi ka leeyahay. Waayo dadka hadda jooga kaas kale hadday gaaraan Rabbi waa kala sifaynaya. Marka halkan waxaa ku jirta kan awood sheegad oo ah kan biri gaarow runtaada iyo xaqiiqadaada iyo waxaa sheeganaysa aan arko inuu Ilaahay ku leeyahay. Dadka markuu ramadaan yimaado waxaad arkaysaa khayrka iyo wanaagga in ay iskugu kaalmeynayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid caawa taraawiixda waxaan kusoo tukanayaa masaajid hebel, sababtu waxaa weeye qofka tujinaya ayaan rabaa qiraadiis inaan dhegeysto. Habeen ka dambeeya mid kalean aadaa, habeen ka dambeeya mid kalean aadaa. Khayrkii sidaas ahaa ee sida shinnida oo kale aan u raarraadin jirnay malahan hadda. Marka kan runta ay ka ahayd sanadkan, sanadka dambea lagu ogaanaa. Kaasaa ka khataran soo socda, waayo kaasi waa imtixaan, waa kala sifayn wey, waa la kala reebayaa wey finaalka. Marka iska ilaali kan soo socda haddii Ilaahay ku gaarsiiyo in aad fashilantid oo aad xirxirantid oo aad noqotid qof kii hore wuxuu sheeganaya ka been sheegayay. Iskale ilaali waxyaalaha kan ee shayaadiinul insi iyo kuwii jibankooda yaryar ee amriyeen ay soo alifayaan, sida musalsalaad iyo barnaamij wada fashilan oo wax macna aan ku fadhin. Iska ilaali kuwaas. Waxaad tukan kartid tuko, waxaad akhrisan karto qur-aan akhriso, wixii arrimahaada adduunya ka faa'iideyso, danahaada khaaskaa ku mashquul. Ramadaankan waxaa tartamaya waxa weeye musalsalaad iyo shaydaan iyo ramadaan oo soomkiya, saddexdaasaa tartamaya. Labadan oo iska agdhow iyo soom iyo ramadaan oo dhinaca. Ilaan bisha ramadaan waa bil, soomkeeduna waa gooni, iyaduna karaamo gooniya wadata. Kuwa malaayiin dollar iyo boqolaal kun oo lacaga ku bixinaya si ay musalsallo usoo saaraan, bisha tiradeedayna ku jaangoonayaan.
19 xalqay ku leeyihiin musalsalka kii koobaad. Musalsalkan waa kii 30aad way oo noqonaya xalqo Ramadaanka ku gooyin, say dadka u fashiliyaan oo ay oga xadaan Ramadaankooda oo ay uga xadaan waqtigooda. Qof waxaad arkaysaa maanta telefishin buu hor fadhiya, si u hor fadhiya la adima, cunto cuna, waa soo hor fadhiisana, cishaha ma tukatid, cisho waqti dheer buu leeyahay, hadhow waan tukana. Wixii oo dhanba yaa ka mashquuliyey. Baynamaa bishaan ay ahayd bil barako, lacagta halkaa ku bixinayaan ay masaakiin aan afur xataa heli karin ay jiraan ay siin lahaayeen, ay waxay ku bixinayaan inay dhaliyaan oo keenaan musalsalaad ay dadka ku fashiliyaan, musalsalaad iyo barnaamij fashilan oo aan macno lahayn xaqiiqatan. Kuwaas iska ilaaliya, kuwaas is idinka xadin. Walow xataa daawashada yaana dhihin waa xaaraam iyo wax xukuna saas aynu fiirin, laakiin bishaan ma ahan, bilaha kala daawo, markay dhammaato ku cesho daawo. Waxaa YouTube ku jira, meel kale ku jira, maxaa hadda waqtigeeda ugu dhumay? Meeshan waa mid bil laisku kala saarayo wey, waa tartan baa lagu jiraa, diiwaangelin baa lagu jiraa. Marka maxaa iskugu mashquulinaysaa? Ma Ilaahay baa rabtay in lagaa diiwaangeliyo agtiisa adoo waxyaalaha noocaasa maalayacniga ku jira? Maalayacniguna ma ahan shay xaaraama sidiisaba, ee wax laga hadlaya waxaan faa'iido lahayn, waqti dhumaysa ayaa loo jeedaa. Marka musalsal iyo barnaamij noocaas ah iska ilaali inaad waqtigaadan iyo fursadaadan ku dishid. Iska ilaali. Waxaa soo baxay tuugada dadka Ramadaanka ka xada, aysa kaa xadin. Marka ilaalso dheemanka iyo dahabka iyo lacagtaada haysatid, waad ilaalsataa, quful baa ku xirtaa, meel baa dhigataa, siisoo tuug kaaga xadin oo lagaaga qaadan. Ramadaanku waa ka qaalisan yahay dahabka iyo adduunyada ku xisaabtamaysid ee sanduuqyada qufulada waaweyn aad u samaysay. Qufullo waaweyn u samaysa Ramadaankaada, dhagahaada ka xiro waxaa noocaasa, indhahaada ka xiro waxaa noocaasa ee manfacadu iyo mid aakhira aan lahayn, ee waqtiga ay ku baabiyeen, ee xoolihii muslimiinta iyo xoolihii insaanku u baahan ay ku baabiyeen oo ay ku bixiyeen, oo qof u baahan uu jiro oo yani wuxuu ku afurahaysan ay siin lahaayeen, taa uga fiicnaan lahayd, bay waxay noogu alifiyeen barnaamijyo ayaga dhanba macno gooniya aan lahayn. Bishaan Ramadaan 29-ka beri ama 30-ka beri waxbahaas ku daawan, dantaada ku mashquul iyo cibaadada iyo faa'iidaysigaas. Haddaad u baahantay inaad mar kale daawatid, markii laga baxo. Bilihii hore ma kugu filnaan waayeen boqolaalkii musalsalaad iyo kuwii riwaayaadka? Maxaase ka faa'iida hadda ku weydiino? Waxaad arkaysaa shay lagu faraxsan yahay xilliga lagu jiro, laakiin caaqibadiisu uu yahay shay xun oo qofku ka qowmameeyo. Shayga laguma qiyaaso xilliga aad bilowdid iyo ku jirkaad ku jirtid farxaddiisa, waxaa lagu qiimeeyaa mustaqbalka iyo meesha u dambeysa. Farxaddu halkaasi ku dambeysa. Imisaa farxadda hadda haysato, kadibna caaqibada ay noqotay murugo iyo ka shallayn. Si aadan uga shallayn marka arrimahaasi iska ilaali, waqtigaada ha uga dhumin, ha iskaga dhumin waxaas. Qof fikiraya noqo, qof fikiraya oo aan la dagin noqo, soo jeeda. Almu'minu laa yuldaqu min juxrin maratayni baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ramadaankii hore xataa musalsal ay kugu habsaamiyeen, mar labaad yaan lagaa qaniinin godka kan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi qofka mu'minkaa god laba jeer lagama dhufsado, lagama khiyaamo, macnaa laba jeer lama taga way. Meeshii shalay lagugu cunay haddii maantana isgeysi ka war, waa arrin halisa wey. War qofka janno Ilaahay ku guuleysiiyey, camalkeedana waafajiyey, naarna ka fogeeyey, camalkeedana ka fogeeyey, qofkaasaa guuleystay. Ilaahu camal janno iwaafaji, camal naar na iga ilaali buu Nabi Maxamed ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka anigu waxaan dhihi karaa Ramadaanka kan hadda aan ku sugannahay waxaa ka khatarsan ka sanadka dambe imaanaya. Sababtu waxa weeye midkaasi waa laisku kala reebaya, qofka faashilka ee fashilmay iyo qofka guuleysta waa la kala ogaan doonaa. Markaasaa la kala ogaanaya, hadda la kala ogaan mayo. Hadda dadku way isku dhex jiraan, hadda mid walba xaaladiisu meel gooniya ku haysataa, laakiin markuu kaas imaado ayaa la kala ogaan doonaa. Marka ha fashilmin waqtiga soo socda, imtixaankaad geli doontid sii diyaarso wax maadooyinka lagaa qaadi doono Ilaahay agtiis. Marka imtixaan yani iskool ama maadiba lagaa qaadayo, waa sii diyaarsatay, habeena dhanbad ba bugaagta ku dhafartaa si aad u guuleysatid, asaagaana u dhaaftid. Marka Ramadaanka dambe waa imtixaan, imtixaankii natiijadiisii baa lasoo saari doonaa. Hadda marka cibaadada ku dhafar, cibaadada kusoo jeed, cibaadada ku noolo, wanaaga ku noolo, caawinta dadka kale, waxaa afurin kartid afurisid, sadaqada, akhriska Qur-aanka, galinka dambe aad ku mashquushid, dantaada aad qabsatid, kaalmaysid cidaad kaalmeyn kartid, saacidaysid, naftaada ugu horeyso. Taasaad ku guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Natiijo wanaagsan aad ku keeni doontaa. Natiijada soo socota marka ku xisaabtan khatarta ay leeyihiin waqtiyada noocaanana iska ilaali. Maxaan ka faa'iidaynaa haddaan su-aal idin weydiiyo? Barnaamij aan macna ku dhisnayn in Ramadaan lagu aadiyo, musalsal ka mid yihiin, oo lacag intaas ay ku baxayso, waqti intaasoo ku baxayo, oo lacagtaasoo dad kale ay u baahan yihiin oo masaakiina, maxaa macnaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya? Balanka idin weydiiyey. Qalbi may qooye, noloshii bay qurxiyeen oo wanaajiyeen? Waa maya. Wax aan ka faa'iidnay ma laha, wax aan ka qaadnay ma laha. Walow xataa kan yaana dhihin oo musalkan waa xaaraam yaana dhihin, laakiin maxaan ka faa'iiday? Qofka mu'minka faa'iido ku xisaabtamaya, hadaf iyo ujeedo, qaafil ma ahan.
Walaa takun min alghaafiliin, kuwa ma oga khafladda ku jira ee yani mugdiga dalladu dul saaraya ha noqon. Koonkan waxa ka dhacaya ma ogaan kartid, beri waxaa dambeeya ma ogaan kartid, waxa kugu soo dhici kara waqtiyada soo socda ma ogaan kartid. Laakiin inaad isdiyaariso sooma oo waqtiga aada soo jeedid waa dhug yani u lahaatay shayga aad samaynaysid oo qalbigaada noolaysid. Annaga inteena badan darajada islaamnimada ayaynu fadhinaa, laakiin iimaankii dhadhankii islaamnimada maana gaarin xaqiiqatan. Ilaa xadiiska Jibriil calayhi salaam wuxuu sheegay saddex darajo inuu islaamku leeyahay, oo bimacnaa diinta islaamka oo ah islaamnimo, iimaan iyo ixsaan. Wayna kala horeeyaan. Islaamnima ugu horeysa waa dadkao dhan waxay wada yihiin, xataa munaafiqiinta, laakiin iimaan baa kala reebay oo dadkii islaamnimadu u dhadhantay ayaa gudaha wanaag ay kasoo burqadeen. Markaasay iimaankoodii wuxuu ku khasbayaa ama u sababaya wax kastoo Ilaahay uu neceb yahay inay nacaan oo dhibsadaan. Ixsaankuna waa darajo ka sarreysa iimaanka. Annaga inteena badan waa maxay? Muslim, muslim bas. Islaamka haddii wax laga sheega, haddii dhib soo gaaro, waa ka naxaynaa, waa u xanaaqaynaa, laakiin macaasiday xumaanta ku jirna, waayo qalbigeena madoobaaday, dhadhankii islaamnimada iyo iimaankaana gaaray. Saas darteed baan waxaan iska caadi baan leenahay, iska daawado iska caadi, waxaan iska fiirsana iska caadi, iska caadi, iska caadi saan ugu jirnay. Baa midba maalin dhimanaya, mid xanuun ku dhacaya, midba rafaad imanaya, musiiba ay dhacaysaa, dabaylo dhacayaan, abaar dhacayaan, colaad dhacaysaa, cudurro ay dhacayaan, bala kale la sheegaya. Muxuu waxaas u imaanayaan? Leanna waa dembi, waa dunumaanu kasarnay. Qaacidada saxda waxa weeye balaaya ma dhacdo ilaa dembi sababtiisba ku dhacdaa, lagumana rafaco ilaa toobad mooyaane. Hase ahaatee zamankeennan toobadeennu toobad bay u baahan tahay, istikfaarteenu istikfaar bay u baahan tahay, xijaabkeenu xijaab buu u baahan yahay, hadalka wanaagsan aan sheegayna hadal kaloo wanaagsan buu u baahan yahay. Sababta waxaa weeye toobadeena toobad ugu baahan tahay xilligan markuu xumaanta ka toobadkeeno qofku daqiiqad kale mid kale ku jira. Hadduu lahaa waxba ma xamanayo, waxba iskuma dirayo, saacad kadibna dadku xamanaya wax ku sheegay. Toobadeenna wax ka sii yihiin oo qaawan, istikfaarteenna qaawan, oo u baahan istikfaar kaloo kabta. Rubama laga yaabo istikfaarteenu inayna nacladaba, toobadda laftarkeeduna nacladaba. Sababta waxaa weeye albaabkeedii maana ibin gargaraacin sidii saxdaana oolamaana imaan. Toobadan toobad keenayna wixii ka horreeya xumaana inaanu ka qoomamaynaa la rabaa. Yani qoomamaynta laftarkeeda min atowbati, sida rasuulku sheegay, toobaday ka mid tahay. Marka aynu toobad keeno, istikfaarsanno, adduunyadu way socotaa, waa geedi, waa dhammaad. Marka darajada raacaysa iska fiiri. Ramadaan shaydaan iyo barnaamij wada fashilan iyo soom baa ku tartamaya. Kaad la jirsanaysid oo taageeraysa aday ku taallaa, ka fiirso mustaqbalkaada aakhiro iyo midkaada adduunyo. Baaraka Allahu fiikum.